Leexinaya bahasha oo Somaliland u saxaya waddada saxda ah oo maara khaladka ah oo ku leexinaya waa ismada Samaroon, ma garata? Caawana waa kuwa ka baxay. Marka meesha waxaa taalla waxa weeye, war hadday ay isgalaan dee nimankanu kolle waa qabiilo, khasaaro waa ku kala gaaraya, midun baa laga adkaanayaa. Aniga ma aaminsani, dadka aaminsan ma yihi qabiil baa qabiilada Soomaaliyeed ma kala adkaan, waa kala adkaanayaan, weliba birta iska aslayaan. Somalilandna filinka dhakada ka daawanaysaa taan laga cararayo, Soomaalidu ka cararayso oo loo diidanaana taasay ahayd, maadaama nidaamkan uu rabo isagu inuu isku dhufto Boorame iyo wixii ka shisheeya uu maamulo, ama Xariirad iyo wixii ka shisheeya inuu maamulo uu doonayo. Marka qorshuhu saas uu ogyahay, dadka in la kala dilo unbaa loo socday arrintiina waa lagu guulaystay.
Walaal Dhegayso.
Haa, sidaa walaal, soo dhowow.
Haa walaal, horta dadkani waa dad wada dhashay, meeshana way wada degan yihiin, labada qoloba meesha way degan yihiin. Ha lagu kala badnaado oo Samaroonta ha ku badnaatee, gobolka labada qoloba way degan yihiin. Laakiin caqabada jirta ma taqaannaa? Meeshan waxaa la doonayaa in la isku diro labada qolo, dhulkana ay Etoobiya qaadato, ay la wareegto, militariga Etoobiya soo galaan baa walaal la doonayaa. Saa u fahma, ha fahmina reerahan yaryara is haysta. Reeruhu markay isku dhuftaan ciidamada Etoobiya federaalka soo gelaya. Hadhowna sidii looga saari kari waayey gobolada dhexe ee maaragtay Jubbaland iyo ereyadaasoo dhan ay dhahaan xuduudkanu ka ilaashanaa, bay halkaa u fadhiisanayaan. Hadhowna badda saasay si dhib yar ku qaadanayaan, ciidamada militariga fadhiisan bayna ka samaysanayaan. Labadan reerna dhexdaa laga saaraya, waana masaakiin labada reer, waa la isku diraya. Labada reer way is dhaleen, wax mushkilada horena kama dhexaynin. Odaygan kale ee ka soo hadlaya Dirdhabe, odayga Dirdhabe ka soo hadlaya ciidamada keenay gobolka, isaga aan waxaan aaminsanahay bayna Etoobiya soo dirsatay. Waa anigu sida fikradayda aaminsanahay, waayo waxaa lagu yidhi
Ugaaskaaga kama hadli kartide adi taada ku soco.
waxaa lu Etoobiya ka dambaysa.
Iska dhaaf adi toobinkaaga ka soco.
Dirdhabaana laga soo ninka laga soo diray.
Ana ugaaskayga ka hadli.
Hadduu doonayo inuu dhul u halgamo, hadduu doonayo dhul u halgamo, afar gobol baa laga haystaa.
Shir. Hadda naagtaas ugaaskayga inay ka hadli.
Haa, may ugaas laga hadli maayo, mud galbal laga hadli maayo mudgal.
Dadkiisii dadkiisi bacadkay daadsan yihiin, wallahi dadkiisi bacadkay daadsan yihiin hadduu dhul u halgamayo.
Sheegaysa waa ugaaska odayga ku leedahay.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay badda in Etoobiya loo socdo oo Etoobiya badda lagu wareejinayo, laakiin ilama aha labada reer inay dhul isku haystaan, waayo labada reer meesha awal bay wada joogeen. Maxaa jira? Laakiin Etoobiya tiri istirida, annaguna si dhib yar aan u dhexgalla meeshaanu badda ku qabsano. Waa sida aniga aragtidayda meel fog marka laga fiiriyo.
Oo Etoobiya maxaa meesha keenay? Waxaaba is haysata Samaroon iyo Ciisaaba is haysteen.
Waxaasoo dhan Etoobiya ka dambaysa, waxaana dhan Etoobiya ayaa ka dambaysa, filimka dhan ba Etoobiya wada, waayo Soomaaliya gobolla idil bay haysataa oo lagu yidhi nooga baxay, dheheen xuduudkeegaanu ka ilaashanaynaa.
Waa Etoobiya. Marka ma Ciisa Etoobiya noqday? Ilaa Ciise waa niman Itoobiyana degoo Soomaali ah, Jabuutina degoo Soomaali ah, ma Etoobiyaan bay ku noqdeen?
Dee Ciise soo Dirdhaba kama imanayo ilan meesha ma jooga Ciise. Ciisahan imanaya waa Ciisii cadayntii iyo cadhuuftii ilaalinaye, Ciisihii meesha deganaa maaha
Cundhufiyo cadeyti maale waa deganahay. Waa naagta anaa kasoo horreey muuda gashaarta.
Walaalay, muudiga gal.
Na iska celin naagta naagtadan Ciise afkaas ku haysatahay.
Baraaqi awkaadi waa ku siinayaa. Nabrulkaadi walaal.
Horta aan dhamaysta markaaga hadal.
Na qabiilkaaga difaac.
Niyo dumarkan horta qaylo badanaa niyo naga walwaalan baa nama idisinaa naga ama naga tagta ama naga daay buuqa habeen walba idi baryi mayne. Yaa Ilaahay mudisiiqana.
Maxaad sheegaysaa marka? Hay War annagu waxaanu ka hadlaynaa, anagu ma rabna inaan laga soo dhex galana, dhegeyso. Haddii kalena waanu kaa degi. Ma khuurtaad nagu haysato waa maxay qolkan yar kontaroolka midhani naga tagna caladiyo.
May walaal, ku soco, ku soco, ku hadal cidi adiga kula hadlin dee.
Haddaba i dhegeyso walaal, meeshan Etoobiya ka dambaysaan ku idhi, dabkana Etoobiya shidaysa, doonaysana dhulkan si dhib yar inay ku gasho, militarina ay ku qabsato.
Xanxanaqsata.
Labada reer bara iyadaa rabta inay dhulka ka dhex qaado inta kolka hore la isku diro.
Labada reer kuwa Etoobiya wata waa kuwa.
Etoobiya daan waxaan aaminsanahay dadka ka imanaya Etoobiya, dadka ka imanaya waa Dirdhaba, dadka ka imanaya Abiy Axmed baana ka dambeeya. Waa ninka Abiy Axmed intuu dhex istaagay Dirdhaba yidhi Oromaale lagamana hadal, ruux Soomaali ahoo ka hadli karana male, waa wada fuleeyo. Walaaladooda masaakiinta ee gacanta maran bay nin walba u xoog badan yahay. Magaaladiisii uu ku noolaa uu awowgii lahaa baa loo diiday oo lagu yidhi kama hadli kartid.
Na wax kala raadis baa tahay Ciise ee dhegeyso.
Suuli baa lagu wada xidhay odayaashan, carar Dirdhaba ka hadlaa lagu yidhi. Markaasay leeyihin waxaanu laynaynaa Gadabuursi. Gadabuursi waa masaakiin shacaba, iska celiya dadka dhulkiina idinku haysta, fulayaa tiini, walaaladiin bada xoog badan tiini.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Afar gobol ay iyagu leeyihiin baa la haystaa, afar gobol ayna sujuudda saa u gelin karin oo dadkoodi bacadka daadsan yihiin.
Eeg, su'aal Firi, su'aal baan ku weydiinaya walaale.
Iweydii.
Okay, Somaliland waxaynu ogeyn inay la soo saxeexatay inay bad siinayso.
Xataa Somaliland waxba ma qaban karto, anu waa isaan aaminsanahay.
Horta dhegeyso, bad inay la soo saxeexatay waxaan ogeyn.
Sawtii laga diiday Soomaalida ku kacday.
Maya, horta dhegeyso, dee meesha qorshaha laga watan kuu sheegayaa. Qorshaha reeraha wata Etoobiyada markaanu eegno, Etoobiya reeraha wata waa Samaroon iyo Isaaq. Marka xaq Ilaahay loo hadlo, waana kuu sababeynaya baddan Saylac haddii la yimaado Jabuuti waa la
Anigu labada dhinacba dhinac wataba, laakiin waxaan aaminsanahay meeshan in Etoobiya loo banaynayo aragtidayda meel fog marka laga fiiriyo.
Okay, haddii okay okay, dhegeyso, Etoobiya hadday timaado Horta walaalan kula hadlo, hadday timaado Etoobiya, waxaad ogaataa Jabuuti in lala wareegayo, horta ogow.
Dee Jabuuti maxay tahay? Walow afar xabee maxay tahay? Etoobiya hal mar bay dejinaysaa oo Soomaaliya oo dhan.
Walaal Naagta ma naag waalan baa, ma naag waalan baa tahay?
De jiir nasiida huuna de.
Haye, ku soco walaal, hay, sorry, ku soco.
Horta midaan kuu sheegaya jiiro, aniga horta qof mar
Walaal wiilkaa ku socday naga daa walaal, anagu ma rabno murame, naga galmuud, ku soco war.
Ma ay isdhegeysano horta, meesha inaan wax dul istaagno weeye. Reeraha waa la isku dirayaa.
Haye, ku soco.
In la iscaayana meesha macno weyn kuma dhex jirto Etoobiya, laakiin markaan eego aniga cidda wadataa oo aan qiimeyno, waxa wata waa beesha dhexe Isaaq iyo Samaroon. Samaroon waxaa dabada ka riixayana qayb ka mid a beesha dhexe Isaaq oo rabta inay tiraahdo dagaal ka rid, kadib Etoobiya ha timaado. Etoobiya laba sibayna kusoo geli kareen meeshan. Dowlad deegaanka oo lambar one u ah oo daba taagan nimankan Ciise, haddii ay damcaan inay yimaadaanna oo ay xuduudo Soomaaliya ay farageliyaanna, dagaal baa ka dhacaya meesha. Waxaa lagaga hadlay shirkii ka dhacayey kasoo wareegtadii 25-kii la aasaasay Carta baa lagaga hadlay. Waa arrimihii lasoo bandhigay arrimahan. Ogaada, waxa watana Etoobiya oo Oromo wato oo wata Amxaaradan iyo waxan, waana beesha dhexe Isaaq iyo Samaroon jifo ka mid ah. Badankooduna hab qabiil baa lagu wadaa Samaroon, oo waxaa la tusay reer Ciise la yidhaahdo. Meeshana gacankay ka soo gelayaan nimankan, inay ka soo galaan bay rabaan.
Habar awashaa wadata walaal.
Wayna hadleeno.
Habar Awal baa wadata.
Walaal ninka habar xilmaysa.
War aniga isoo hordhig, anaa Xogta xaqiiqa ahaye.
Ah, Xasan Marka meesha
Habar Awal, habar Awal baa wadata, habar Awal. Lafti Muuse Biixi, lafti Muuse Biixi baa wadata waryaa, habar Awal miyay ahayd?
Isugin adeer. Libaaxadda isugin adeer. Horta waa idin wada salaamayaa dhammaantiin inta kor Haye.
Xasano Xasano intaasaan dhehe. Marka Etoobiya waxa wadataa oo la socda maamulka Somaliland. Somaliland iyo Samaroonna way is ogyihiin, waana sababta keenaysa in laga horgeeyo oo maaragtay loogu diro Ciise oo ay dabada daba taagan yihiin. Waa sababta keenaysa Canfarta caawa iska dabaaldegaysay ay bubuuninayaan. Waa sababta keenaysa inay Oromo u baaqaan oo u yeeraan. Marka reerka wata iyo reerka diidan, reerkan Ciise ah Ismaaciil Cumar Galla soo kiciya. Xaqiiq markaan ka hadlo, wallaahi ana xogo badan baa ku ogaay, laakiin ma raba inaan ka sheego. Laakiin Ciisaha badankiisa xog badan ma hayn, Etoobiya iyo dhulkaas iska mashquulsanaa. Laakiin Ciisa hurdada kasoo waxaa kasoo kiciyay Ismaaciil Cumar Gelle. Meesha waxa loo digaya leeyahana waa DP World Etoobiya Imaaraadka ah. Ilaa DP World iyo Imaaraad waa same, moogtahay, magaca un bay kala duwan yihiin maana waa ajasi Imaaraad leeyahay iyo nimanka Imaaraadka dabada ka riixay sidii ay Jabuuti u dhibaatay lahaayeen, dowladda Jabuuti loo kala goyn lahaa, halkaana cid u iman lahayd. Etoobiya maanta awood ma haysa, ma hayso. Etoobiya awood uma laha inay soo istaagto. Ninka ku fekeraya intaad xabad ritid oo reer Soomaaliya la dagaalantid Etoobiyaan baa soo gelayaa, habeen muu jirin, habeen muu jirin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Meeshaana waxa loo socdaa waa in halkaa gacanka laga galo, nimankaas halkaa Etoobiya Jabuuti ka dhibaateeyaan, Jabuutina lagu hubeeyo balaayo iyo jamhado gudaha lagaga kiciyo Ismaaciil Cumar Gelle. Jabuutina halkaa waxaan ku idhi sidii ay ku socotay ay Oromadu u sheeganaysaa ulahayd annagaa le oo annagaa iskale iyo Canfartu lagula wareego. Soomaalina waxay diyaar u tahay dadkiina aan waxba ogeyn oo qabiilka ku socdo inay meeshaa ku dhimato oo ay ku dagaalanto oo Soomaaliya oo dhan ay timaado. Itoobiyana awood uma laha inay badda lugaha soo geliso. Iska daa Saylac, waaba halbulihii dhammaa weeyiba, say usoo geli kartaa? Maba dhici kartabe. Jabuuti baa xataa yeelayne. Marka dadka ka fikiraya le waa dagaal, war dagaalka cidda wadda ee ku dagaalamaysa meel waxaan ku idhi Soomaaliyeed oo aan la kala lahaynba waa Sabaroon oo xaqdarrada raadinaysa oo Etoobiya u shaqaynaysa iyo beesha dhexo oo og filinka meesha ka socda. Run ha la isku sheego, in been la iskula wareega maaha. Reer hebel baa Etoobiya raadinaya. Warka Ciise Etoobiya soo kaxaysanaya mahandikaabaa ma Jabuuti u baabinaya? Ka keenaya ee Ciisaha ah ee doqonka waa kee? Ninka Ciise soo kaxaysto Etoobiyaan Jabuuti uu og yahay maanta in qilqil la gelinayo oo badda keenaya waa kee? Ninka gacanka soo dhex gelinaya waa kee? Ciise ee noo la fikiraya waa kee? Soomaalida waxaa moodaa dadkan waxaa u rama dad waalwaalan baa u ramaa oo aan garanayn filinka meesha laga wato. War filinka nimankanu gacan bay u socdaan, meel bay u socdaan Itoobiyaanku. Waana qur'aanka lagu sheegay dee hadday badda soo galaan nimankanu meesha lagu socdo Yuhuud baana ka dambaysa howlahan oo dhan oo wadata siyaasaddan. Waana ogaataan.
War horta soo hordhig.
Wayna ka weyn tahay Qabiiladan iyo Soomaalidan oo dhan ba. Ah, Xasan, soo dhow.
War horta
Jiir, horta aniga saan waxyar hadlay.
Ana adeer in yar waa degayaa, shaqan ku jira.
Haye.
Raaqiyay raalli hawla. War horta waa idin wada salaamayaa dhammaantiin, inta kor joogtay iyo inta hoos saaranba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyow, meeshan waxaa wada waxanoo filan iyo madax isugelinta waa Imaaraat. Imaaraat marka xaggee buu soo dhex maray? Wuxuu soo dhex maray Samaroon ma aha ee waa xukuumadda. Xukuumadduu soo dhex maray. Markii uu soo dhex maray buu mid walbana wuxuu ku yiri waa diidnay, haddana waa yeelnay, shirkii waa diidnay, qoladanna waa lasoo buunbuuniyey. Waxaa kaloo meesha ku jira xataa ii sheeg suldaan ugaaskan, ugaaskii muxuu ahaa Etoobiya fadhiyey meeshan la laayey, maxay ahayd magacooda? Maxaa la yidhahdaa? Dhamoor miyaa la yidhahdaa?
Ugaas Mustafa ma sheegaysa?
Wareer.
Ugaaska Ciise.
Maya, ma aha.
War Xasan Kaafi, maad fahmin, maad fahmine.
War aan naga dhex gal muudka, kaafi kaafilayna maadigii baa nalayo noogu soo qortay, naga gal muudka.
Kada War muurgal.
Aan dhamaystay muurka gal, markaad ra'yigaaga hadal. Kowdhe, waxba ha boodina, idinkaa waxan ka dambeeya, idinkoo u shaqaynaya Etoobiya iyo Imaaraad. Waxaana la rabaa dagaalkaas markuu dhaco Ciise iyo Samaroon isgalaan in la yidhahdo anagu kala celin kari weyne, hala keeno ciidan kala celiyo Etoobiya, sidaa lagu soo geliyo. Waa saasaa la wadaa, wax kale lama wado. Ciise iyo Samaroon maxaa ka dhexeeya? Weligood bay wada joogeen, waa isdhaleen, wax ka dhexeeya ma leh, ma garat? Ciisana umaba jeedo inuu waxne, wuxuu rabaa buuggiisaas inuu iska qabsado, wax kaloo dhibaato ah ma wado. Laakiin waxa dhibaatada wada oo intereskii iyo danahoodii ay ka dhex muuqdeen waa beesha dhexe ninkani ka dhimid yahay, kuwaas oo adeegsanaya caqli kaleeto iyo dadkan masaakiinta oo rabaan inay madaxa isu geliyaan. Ciisaan hawshan wadan, wax kalaan wadan. Labadoodu marka waxay garan lahaayeen, war ilmaada reyaal, inagu maxaynu isku haysanaa? Inay iscaayaan oo meel isu qaataan oo xabad isku ridaan oo isdilaan, war maxaan isku haynaa? Magaalada waa wada degannahay, buuggayaga nala akhristoo nala eega, wixii xunna waa ka saarayna, intaasunbaa u taallaa, ma garat? Xaqiiqada ha laysu sheego. Meeshan waxaa la rabaa inay isdilaan oo ay isku dhacaan, hadhowna layahda la kala celin waa marka boqolaal isku dhintaan. Ciidan nabad ilaalina annagu Somaliland haddaanu nahay xuduudo badan baan fadhinaa, ma hayno ciidan nabad ilaalina Etoobiya hana siiso. Intaasunbaa la wataa. Labada qoloba waxba ma oga. Eeday qoladii diyaar u ahay marka ha caddaysato in badda iyo waxa ay bixiyaan oo lagu dulguuro marka 500 dhimato. Waana ka baxay, waa idin salaamayaa.
Reer waan salaamay, in yara soo galo. In mid baan idiin sheegayaa, in dad Ilaahay aqli siiyey baan nahay. Waa in horta aan ogaanaa meesha ay fitnadu ka socoto. Bal hadda nin kasta oo meesha ku jira waxaad jeegaraysaa maabka buugga Ciise ku qoran. Bal hadda jeegareeya oo reer eriyada waa la gooyo, Etoobiya loo gooyey. Inta laga soo qaaday maabkaa Saylac ayaa toos waxa loo geliyey Etoobiya. Beesha Ciise ayaa wadata Etoobiya, waa qorshe cad weeyaan. Waxaad ka garanaysaa bale maabka eriyada sida loo sameeyey. Bal hadda eeg, hadda inta laga soo qaaday Saylac toos xitaa dhulkii Samaroonka la sii mariyey Etoobiya, halkaasa laga geliyey Etoobiya.
War aarko, war waxaas waa waxa laydinka dhaadhiciyey. War waa waxa aanu haddeer ka digayno annagu mid.
Xasan, ha dhamaystidaa.
Dhameeye.
Xasan, ha dhamaysta, ha dhamaysta qofka fikirkiisa.
Marka Anyway.
Ha dhamaysta, ka dhexgelinaya.
Eg, hadda soo kiciyey, waayo ciidamo badan baa la keenay oo Etoobiyaan imika xuduudda. Waa exactly waa saad sheegayso. Waxa la leeyahay markay labada beelood isku dhacaan ayaa Etoobiya markaa meeshii ay soo galaysaa, sidaasayna meeshaa forgur ku qaadanaysaa, sida imika Gedo ay laga kari waayey Doolow oo de meelihii Soomaaliya ugu qurux badnayd Etoobiyaan ma ka baxay inay wax kastoo dhaca. Waa meesha saddexda webi ku kulmaan. Waxaan jeedaa Jubba iyo ku kulmaan Doolow. Qorshahani waa qorshe cad oo Itoobiyaanku wataan, Ciisana wada. Bal hadda maabka dib u eega. Anu maabkan study gareeyey xitaa ilaa maalmahan oo dhan. Ari maabkan la sameeyey sawkan already la gooyey qaybtaas Saylac ee Ilaa Etoobiya lagu daray. Marka in adeer waynu arki doonaa insha Allah bishinu horteena iman doontaa.
Arkow. Arkow, adiga isinkaaga Etoobiya fadhiyey in badan.
Ha ha.
Shir buu wuxuu la galay, waxaan hayaa shir uu la galay Abi markay is arkayeen ninka la yidhaahdo Garajac Garcale, isinkaaga oo doonayey oo la soo hadlay oo uu yiri weliba kusoo tashkiiliyey, uu ka tanaasulay maamul goboleedka Awdal State oo uu Somaliland doortay, Somaliland qaatay, Somaliland aaminay, halkaa ka taagnaa, loo diiday inuu soo galo. Ma isweydiisan in yar intaa fikirtay, dib ma u fadhiisatay sababta ku kaliftay adiga isinkiina guud inuu ka laabto mowqifkii ahaa Awdal State? Okay, ma aaminsan tahay nimankaas gacanka hadday soo galaan Jabuuti inay ku diisay? Qofka Ciise ee degan Dirdhabe ama dowlad deegaanka Soomaalida degan ee Etoobiya degan, ma kula tahay inuu ku fekerayo inuu Jabuuti baabi'iyo? No. Deegaanka Jabuuti ee dowladda Soomaalida Jabuuti waa cadowyo badan bay leedahay, cadowyo badan bay leedahay. Waxaana loo raadinayo Etoobiya oo aad leedahay qof Ciisaha soo dabakacaya, qofka Ciise qof handikaaba Jabuuti baabiinaya waa kee? Hadduu dee qof Ciise oo cadow uu yahay way dhici kartaa oo fikirkaaga waa ku ixtiraamana, laakiin meesha waxaa loo socdaa waa gacan baa loo socdaa iyo marin baa loo socdaa, mana dhacayso. Habeenkii xalay ahaa tegey, ma ogtahay in lagaga hadlay asaaskii Carta, isimadii odayaashii la keenay, arrimaha loo soo bandhigay? Ciisahan hadda iska qaylinaya social media Etoobiya xagga deganay qaylinaya badan, waxay ku baraarugeen arrintaa Ismaaciil Cumar Geele markuu kiciyey. Marka arrimo badan oo idinka laftarkiina hadda idinka qabiil ahaan baad u xanaaqsantihiin. Reer hebel, reer hebel baad arkaysaan, laakiin siyaasado ka waaweyn baa socda. Maamulka Somaliland lug buu ku leeyahay, yes, anaa kule. Musabix lug buu ku leeyahay, wixiisoo dhan baa kaga xaniman maanta Jabuuti, number one buuna u yahay. Marka arrintan aad leedahay Ciisa Etoobiya wata, qof Ciisa Etoobiya wada karaya oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ka Jabuuti baabiinaya Ciisana oo la rabaa in jabhad lagu hubeeyo oo lagu kiciyo Canfar oo Ormo lagu kiciyo, dowladda Jabuutina lagu baabi'iyo. Inta loogu digay damleeya waa gacankaas iyo halkaas. Markaas marka caqli baa leedahay, fikir wixii lagu sheegaa ha iska qaadan. Buuggan waxaa ku qoran dhammaan Diridhabe, dhammaan dhulka ay degan yihiin. Micno weyn ma laha inaad tiraa buuggan waxaa ku qoran Etoobiya. Etoobiya waxay dhul qaadan karta oo Soomaaliya ay hunguri karto ma jirto. Xuduudka ay Soomaaliya iyo Etoobiya wada leeyihiin waa la yaqaanaa. Dowlad deegaankaasaa qiilqiil ku jira oo maanta haddii ay damaca la yimaadaan bannaankaa loo soo istaagaya oo loo diyaarsan yahay oo boqolaal kun oo ciidan loo diyaariyey. Bishan gudaheeda 30,000 ka badan baa tababar ka baxaya ciidanka dowlad deegaanka ah. Intaasoo ciidana xataa lagu tababaraa dhulka aan anigu deganahay, dowlad deegaanka Soomaalida oo loo diyaar. Waxaana dalal kale oo Imaaraadku ka kow yahay iyo Netanyahu baa dowladda ka riixaya oo wax la isku og yahay. Laakiin Samaroon ayaga waxaa laga wada dhaadhiciyay rag iyo dumar, qabiil Ciise la yidhaahdaa idin xoogaya. Xataa beesha dhexe dee reerka dhan ma wada xumeeya Isaaq, xataa way idinka dhaadhiciyeen. Qayb idinka mida oo og baa jirta filinkan bilowtu dhammaad, laakiin ma rabaan inay idiin warramaan, ma doonayaan arrinta xaqiiqda ee meesha ka jirta. Itoobiyana ma soo gelayso, Soomaaliya oo dhan baa u diyaarsan ciidamadu inay soo degaan, yimaadaan. Waxaan ku xeebaha lasoo wada maro, diyaarada lagu soo degaan, ay yimaadaan oo ay ku dagaalamaan. Iska daa inay lug soo saartee, madaxa hadday soo geliso Etoobiya oo wallaahi ah ad waxaan u malaynaysaa Ciise keliya meesha ku dagaalamaya. Marka mar raba meesha inaan wax badan ka sheega, laakiin dhalinyar wax badan ogaada waxa loo socdo.
Way halkan waan ka qaataa.
Caadifadana iska daaya beesha Samaroon, xanaaqan iyo caadifadan iska daaya. Bilaa calaykum.
War waay waay.
Hal Yaasiin, waxaa yar hore hal su'aal igu taagan baan rabay inaan ka dhawaajiye.
Waay waay.
In Itoobiya iyo howlahan dheer iyo.